Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo xirtay waddooyinka soo gala garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qarax ka dhacay magaaladaasi oo khasaare dhaliyey. Haweeney si arxan daran loogu dilay magaalo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dilkaasi. Dowladda Masar oo war cad ka soo saartay qarax khasaare dhaliyey oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Puntlandna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kooxa hubaysan, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey waxa kooxdaasi ay maaganayd. Xubno lagu tuhmayey Al-Shabaab oo la sheegay in walxaha qarxa oo ay diyaarinayeen ay ku dhinteen gobolka Hiiraan. Culimadiinka Soomaaliyeedna waxay cambaareeyeen dil argagax leh oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno magaalada Boosaaso, qaraxii maanta ka dhacay iyo weliba ciidankan gadoodsan ee xirtay waddada muhiimka ah ee aadda airboortka magaalada. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa maanta xiray wadooyinka ku teedsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan, isla markaana xiray soo socodka gaadiidka dadweynaha. Ciidamadan ayaa markii ay dalka dib ugu soo laabteen dhowr bilood ka hor, waxaa markaasi la geeyey magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo ku biiray ciidamada badda ee Puntland oo Imaaraadku bixiya mushaaradkooda. Ciidamada ayaa maanta la wareegay afafka hore ee laga soo galo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi kusoo rogaan xayiraad dhanka dhaqdhaqaaqa ah oo ku aadan dhanka garoonka markii ay halkaas ay gebi ahaanba ay xireen. Tallabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qarax maanta oo ka dhacay magaalada Boosaaso, sida ay sheegayaan wararka, waxaana ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland, ilaaladiisa iyo dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Gaariga taliyaha ayaa lagu qarxiyey miinada dhulka lagu aaso, lamana oga cidda ka dambeysa qaraxan, inkastoo qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay sheegteen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa waxay markaasi sheegeen in qaraxyada noocan ah ay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo booliisku ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin looga hortagayo kooxahan hubeysan inta badan lagu eedeeyo inay falal amniga lidku ah ay markaas ka geystaan deegaano ku yaal maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waa gartay. War kale oo ku saabsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa inoo soo socda, laakiin aynu eegno dilkan ka dhacay magaaladan ka tirsan gobolka Galgaduud. Liban, dilkan bal inoo faahfaahi.
Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay si arxan darraha u dileen haweeney caan ahayd oo lagu magacaabi jiray Foos Aadan Nuur Xuubey. Dhacdadan ayaa ka dhacday agaarka gurigeeda ku yaalla xaafadda Ubax ee degmada Cabudwaaq, waxaana falkan markaas uu noqday mid argagax leh oo bulshadu ay dareemeen. Kooxaha hubeysan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen haweeneyda oo ay ka dhaceen telefoonkeeda gacanta ka hor intaysan ka baxsan goobta, iyadoo dadka reer Cabudwaaqan ay walwal ka qabaan falalka micno darrada ah ee markaas lagu dilay dadka deegaanka, gaar ahaan haweeneydan caanka ka ahayd deegaankooda oo markaas si weyn halkaas loo yaqaanay. Dhacdadan naxdinta leh kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka ee Cabudwaaq, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano xoogan. Dilka Foos Aadan ayaa walaac ka muujinaya dadka deegaanka, iyagoo si adag u cambaariyey falkan. Iyadoo ay socdaan weli baaritaano ku aadan dhacdada naxdinta leh, ayaa dadka reer Cabudwaaq waxay markaas ka tacsiiyeen geerida ku timid Allah u naxariistay Foos Aadan Nuur Xuubey, waxaana ay dalbadeen in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno dadkii dilkan ka dambeeyay. Weli laamaha ammaanka ee magaalada Cabudwaaq maysan soo saarin faahfaahin ku aadan in gacanta lagu soo dhigay kooxihii ka dambeeyay dilkan, iyadoo magaalada dhowaan ay kusoo badanaysa sida la sheegay kooxaha burcda ah oo dadka habeenadii telefoonkanada ka dhacaya.
Waa gartay. Waayahay, iminkana magaalada Muqdisho aynu eegno. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
in dad badan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa ay korortay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Iminka dowladda Masar ayaa war ka soo saartay baa la yidhi arrintaasi. Liban, inoo faahfaahay warkaasna.
Dowladda Masar ayaa cambaarisay qarax shalay ka dhacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku dhinteen in ka badan 10 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 20 kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo caafimaad degdeg ah u rajeeyay dhammaan dadkii ku dhaawacmay, sida laga soo xigtay war-saxaafadda maanta oo Arbaca ay soo saareen ama ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Masar ayaa qaraxan ku tilmaantay mid argagixiso, balse ilaa hadda ma cadda cidda ka dambeysa qaraxan ama sheegatay mas'uuliyaddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa markaas waxa ay sheegeen in ay socdaan baaritaano, welina may soo bandhigin faahfaahin ku aadan qaraxii ka dhacay suuqa Bakaaraha, kaasoo markaasi soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, iyadoo si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada. Isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa markaas waxa ay sheegayaan in dhaawacyo kala duwan hor leh lasoo gaarsiiyey, halkaas qaar ka mid ah dhaawacyadii shalay lasoo gaarsiiyana ay ku dhinteen isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Ilaa haatan ma jirto mas'uuliyadda qaraxaasi cid sheegatay, waxaana suuqa markaasi ka socdo cabsi xoogan oo ku aadan qaraxyada ka dhanka ah ee muddooyinka u dambeeyey kusoo laalaabanayay qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay. Dib aynu ugu laabanno Puntland, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada ammaanku ay qabteen koox hubaysan. Maxaa lagu sheegay ujeeddada kooxdan? Maxaase ay tahay sababta loo qabtay, Liban?
Mawlidow, wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay dooni sidee hub sharci darro ah iyo ragga la socday, kuwaasoo markaasi la sheegay inay ahaayeen burcadbadeed, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Howlgalkan ayaa ka dhacay gobolka Raas Caseer ee maamulkaasi, ayaa markaas lagu soo qabtay doonida iyo saddex ruux oo la socotay. Taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Fu'aad Maxamuud Xuseen oo la hadlay wararfideenada ayaa tilmaamay in howlgalkan si wadajir u fuliyeen ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha maamulka Puntland kadib markii uu warbaahinta la hadlay. Fu'aad ayaa sheegay in hubka ay gacanta ku hayaan oo yahay mid casri ah, kaasoo markaasi ka koobnaa qoryo, rasaas, shidaal oo markaas ay soo qabteen ciidamada kadib markii ay gacanta ku dhigeen doonidii ay la socdeen kooxda markaas la sheegay inay ahaayeen burcadbadeed. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in saddexda eedeysane markaasi la horgeyi doono sharciga si tallaabo adag looga qaado. Lama xaqiijin in ay hore u geysteen falal burcadbadeednimo iyo in kale. Sargaalka ayaa carabka ku adkeeyay in ay sii wadi doonaan howlgallada iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda ah iyo cid kastoo markaas wax u dhamaysa ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Maalmo ka hor ayay ahayd sidaan oo kale markii saddex ka mid a rag lagu eedeeyay inay burcadbadeed yihiin ay ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen.
Waayahay, iminka aynu egno gobolka Hiiraan, maxaynu xog ka haynaa raggan lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo qaraxa uu ka dhacay goobta ay ku sugnaayeen, Liban?
Lix qof oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Beryaba ee gobolka Hiiraan. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay guri ay isku aruursanayeen in waxyaabaha qarxaha ay ku qarxaan, kadibna sida oo ku qarxay qaraxii halkaas markaas ay ku farsameynayeen, iyadoo la tusan yahay in meesha ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan oo deegaanka ah. Qaraxan ayaa qalqalgeliyey xasiloonida degmada Buulobarde oo deegaankaas hoos tago, iyadoo sanadka hore halkaas laga saaray Al-Shabaab, kaasoo laga maqlay magaalada. Saameynta qaraxa ayaa ahayd mid ballaaran, waxaana laga maqlay guud ahaan marka la eego deegaanada ku xiran deegaanka qarax uu ka dhacay. Maamulka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba waa kuwa ku dhaawacmay ay ahaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ma jirto wax warar ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan qaraxaasi. Dhowr xubnood waa dhowr xubin oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhintay qaraxyo kala duwan oo markaas ay ku diyaarinayeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo markaas sida la sheegay ay ku qarxeen waxyaabihii ay diyaarinayeen, sida ay hore u sheegeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaana waxay noqotay mid markaas aad looga hadalhayo deegaanada maanta ay ka dhaceen qaraxaas looga shakisan yahay inay markaas abaabulayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa gartay, Liban. Ugu dambeyntii, culummada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay ka hadleen dil dhowaan halkaasi ka dhacay. Maxay ka yidhaahdeen culummadu arrintaasi? Bal inoo faahfaahay.
Culamaadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo markaasi lagu eedeeyay nin xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, taasoo uur leed. Culummada ayaa maanta kulan xasaasi waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isla markaana si kulul waxay kaga hadleen dilka loo geysto hooyo uur leh oo lagu dilay caasimadda. Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamaadiinka caanka ah ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray marka la eego geeridii soo gaartay Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay xanuunkan Mid dhibaato leh oo sidoo kale leh marka la eego naxdin, maadaama ay ahayd geeri si weyn dadka Soomaaliya ay kaga falceliyeen. Wuxuu kaloo bogaadiyey in soo qabashada Sayid Cali Macalin Daa'uud, isagoo dalbaday in si degdeg ah ama si dhaqsi ah sharciga loo horgeeyo si markaasi looga hortago falalka ka baxsan bini'aadanimada ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya mustaqbalka soo aadan. Cali ayaa fariin guud u diray bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka arxan darrada ah iyo dilalka arxanka daran ee loo geysanaya dadka jilicsan, sidoo hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ehlada marxuumadda ay weli dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno ninkii dilkan ka dambeeyay oo haatan gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, kadibna sida lagu wado markaasi la horgeyi doono hay'adaha cadaaladda si markaasi baaritaano adag loogu sameeyo. Falalka markaasi waa falkan ayaa lagu faafiyey ee baraha bulshada, waxaana markaasi ka dhalatay caro iyo cambaareen xooggan oo ay markaasi sameeyeen dadka Soomaalida meel walba ay joogaan, iyadoo dadka ay dalbanayaan dhammaantood in cadaaladda si degdeg ah loo horgeeyo eedeysanaha. Waxaase arrintan markaasi soo dhaweeyay dad kala duwan kadib markii hay'adda NISA ay gacanta kusoo dhigtay eedeysanihii markaasi loo haystay in uu dilkan ka dambeeyey.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka. Maqaayadda casriga ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.